Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Maxamed Jaamac Xirsi, ayaa ka waramay sida ay u socdaan howlaha gurmadka biyo dhaamiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay baryahanba ka waday guud ahaanba gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Inaannu qaybinno biyihii aanu ka keennay gobolka oo dhammaa 30 lowd oo loogu talagalay degmada Xudun. 30-ka lowd intii aanu ugu talagalnay aanu u qorshaynay, waxaan rajaynayaa sidii aanu ugu talagalnay inay fulaan, goobihii aanu ugu talagalayna inay ay tagaan, saasaanu rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, dee weli waa hogadii, weli waa hogadii, intani uun waa uun dhuuntuun baa lagu sii qoynayaaye. Xaqiiqiyan waxaa ka jirta degmada abaar ba'an oo kulul oo biyola'aanah iyo baadla'aanba way ka jiraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka degmada Xudun ayaa sheegay inay baahi ballaadhan ay u qabeen biyahaasi la soo gaadhsiiyey.
Biyo uu noo keenay maayarka degmada Xudun, Maxamed Jaamac, biyahaasna in dadkii uu maayarku uu soo gaadhsiiyey biyihii oo aanu u dirayno. Cidda booyadaha wadata ee haddeer hareeraha naga taagan ee nala joogtana waxaanu faraynaa inay si Ilaahay dartiisa oo liajri Ilaahay ay u gaadhsiiyaan. Gobolkuna waa mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka. Waxaanu leenahay ummadda jaaliyadaha dibadda ee deegaanadan u dhalatay, gobolladan aan haddeer aanu ka hadlayno, inay sida dadkaasoo kale ay yeelaan oo ummaddan dhibaataysan ay soo caawiyaan.
Ummadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa wix intan ka badan ay awoodaan inay dadkaa tabaalaysan ee isu soo guuray ee meelo badan isaga yimi inay la soo gaadhaan. Hadday tahay biyo, biyo waanu aragnaa, hadday tahay baad, wixii ay awoodooda ay heli karayaan. Ummadda islaamka ee reer Somaliland waxaan gaadhsiinayaa in ay baaqaasi haddii uu gaadho ciddii ka argagaxaysa, abaaro ba'an baa jira.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.